Waxaan kuu nikaaxinayaa gabadhayda Xafsa Axmed Cali Jimcaale, meher qadarkiisu yahay inta aad isku fahamteen.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhac kombaad kusoo daawateenba. Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Xaaji Cali Jimcaale oo kamid ah masaajida ugu waaweyn kuwooda ku yaala magaalada Muqdisho, si qaasana ku yaalana waxay garoonka diyaaradadan cadda ee magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka dhacday xaflad meher ah, taasi oo ahayd mid aad iyo aad loo soo agaasimay qiimaheeda iyo sidoo kaletaba sida martisoorkeeda u ekaana aad looga dareemay baraha bulshada. Halkaas waxaa lagu mehersinayay, sidoo kaleetan lagu bixinayay gabadha uu dhalay ninka ugu sarreeya shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo aad shirkad u ballaaran ah, sidoo kaleetana dadku ay aad u wada yaqaanaan oo lagu magacaabo Axmed Jimcaale. Xafladaasi waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin badan, wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa qayb ka ahaa, xildhibaano, ehelada labada dhinac. Gabadha oo lagu magacaabo Xafsa oo uu dhalay Axmed Cali Jimcaale ayaa halkaasi lagu bixinay, isaga ayaana gacantiisa ku bixiyey, ku meheriyey wiilka. Waxay ahayd meherkii ugu qiimaha badnaa. Xitaa waxyaabaha cajiibka meesha ka dhac wuxuu ahaa meherka inuu shiiqu leeyahay oo gabadhana dhalay, wax allaal wixii aad isku fahanteen oo aad ku heshiiseen ayaa kugu nikaaxiyey gabadheyda. Waa arrin cajiiba. Waxaan maqli jirnay mar walbana baraha bulshada ka dhageysan jirteen in Soomaalida meherkoodu ay aad ugu faanaan markii la joogo baraha bulshada, 100 garaam, 200 oo garaam, 300, aad aad u dhageysan jirteen, oo dadku dhagahooda waxyaabo badan oo jahwareer ah had iyo jeer ay qabsan jireen. Laakiin wuxuu meherkan meher aabihii oo maalqabeen ah ilaah hantisii uu bixinayo gabadhiisii, meherkin wiilka la leeyahay waxaad adiga ku heshiiseen ayaan kugu nikaaxiyay gabadh. Markastana meherka yar ayaa aad u barako badan. Nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaateena uu horey u sheegay una duceeyey markasta uu meherka gabadheeda oo ay yareyso, weliba iyadu inuu kasoo goo wax qasab ah ama lagu joojoogo uusan ahayn, in markasta reerkaasi uu baraka u yeelanayo. Sida caadiyana aroosyada Soomaalida waxaan anaga aragnaa iimaqashii wax la yirahdo dadka oo aad wad ogtihiin idinkaba, sababtoo ah wiilkii gabadha waxaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan oo dhahaan warniyahow aniga gabadha weliba ay tiraahdo iga tiiri cadowga, waxaan u baahanahay halkaas inaad tirahdo 300,000 oo garaam oo dahab ah, hadhowna aniga dhib male 500 oo doolar ama kunkeyga dhib male hayno ahaato. Laakiin ogow haddii wiilkaasi uu sidaasi aqbal, waan ognahay dad badan inay waxaas inta aqbaleen dhibaato badan ay dhacday, qoysasku ay ku burburaan, labada reer ay isku dhacaan, dhibaatooyin badan ayaa hore u dhacay, aad intiina badanna aad xoogaal u tihiin. Marka arrintan ii maqashiida dhibaatooyin badan ayaa ka yimaada. Wax walbo waxaa fiican labada qof qanaacadooda inuu yirahdo walaalay wiilka haddii intaasaad ku qanacsan tahay waa kaas, haddii aad ku qanacsanayn dee gabar walaashayaa tahay, hada wasalaam. Hadday ku qaadan lahayd iyo haddii lagu kala tegi lahaaba. Laakiin ii maqashiida mar kasta wiilka isaga ayay dhibaato ugu imaanaysaa, sababtoo ah meel la wada joogo oo madal ah oo la buuxo ayuu ka sheegay. Arooskaasi waa la duubaa, odayaal dhaqan ayaa jooga, abtiyaal ayaa jooga, adeere ayaa jooga, labada dhinac ah. Marka hadhow haddaad tiraahdo waxyaabahaas been ahayd, ani adi waxaa jira waxaan ku heshiinay, ayadu waxay dhihi kartaa ma jirto, anigaas waxaan ku heshiinay wixii aad maqasheen oo aad goobjooga u heedeen ayaa lagu heshiiyey. Marka mawduucayna usoo noqonaynaa, waxaan leenahay Xafsa iyo soo kale wiilka Allah isku barakeeyo, gurigiina waxaa leenahay guur kheyr, gurigiina gurinagi awlaad baari ah Allah inay kala siiyo. Waxaan isla eegi doonaa marka saaxiibyaal muuqaaladii u dambeeyey, si gaar ah Axmed Cali Jimcaale oo dhalay gabadha Xafsa, halkaasina isagoo ku bixinayay madashan ay ahayd masjid qurux badan oo dad iyo intii Ilaahay ugu talagalay halkaas ay ku sugnaayeen. Wasiir haddii ahaan lahayn indhahygii waxay qabanayeen wasiirka ciidanka ama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi, wasiirro badan ayaa kulley joogeen oo dhammaantood madashaasi goobjoogka ah. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta qayb ka ahaa madasha arooska. Ani waxaa leenahay isku war wad qayb qaba kala hela. Muuqaaladan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay bal kula tahay daawade? Intaynu aadin qodobka xigo, qodobkan aynu muuqaalkiisa fiirino sida markaasi u dhacay munaasabadda meherka.
Sida sheikh u sheegay, nikaaxa xataa ninkaan carabi aqoon carabi uma baahna. Soomaaliga waa dadku waxay isku fahmaan, luqadda isku fahmaan waaye. Marka ninka Cabdishakuur Waxaan kuu nikaaxinayaa gabadhayda Xafsa Axmed Cali Jimcaale, meher qadarkiisu yahay inta aad isku fahamteen. Taas waxaa u sii dheer bimaa macaka min alqur'aan aan gabadhan kugu siiyey, bimaa macaka min alqur'aan ayaan gabadhan kugu siiyey. Marka arrintaas ayaan mataqaana kuu soo jeedinaa, jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Waan iri gabadhaas waan kugu nikaaxiyey meherkaas oo dhexdiina saad ku wada heshiisiin ah, maca maa macaka min alqur'aan ayaan kugula nikaaxiyey. Gabadha magaceeda waa sheegay, Xabsaa la yidhaahdaa. Marka ma aqbashay?
Saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Qodobka xiga ee markaas aynu ka hadlayna waxay tahay, dhowaantan waxaa aad ula socoteen ninka dhalinyarada lagu magacaabo Daaci Mukhtaar in hooyadiisu xanuun uu ku dhacay, uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, markaasina uu qorsheynaya caafimaad dibadda ah uu qaado. Wuxuu soo dhigsaday game uu ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay hiil iyo garab istaag u muujiyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u kacay. Bilaal ayaa ka mid dadka garab istaagga u muujinayay oo barnaamijyo dowladda uga dhameeyay. Arrinta cajiibka waxay tahay in ninkaas dhalinyarada ah xaaladaasi xanuunka badan ku jira in qof magaciisa Facebook ku samaystay, TikTok ku samaystay, WhatsApp ku samaystay, kadibna dadka lacago ku weydiisanaya. Xaqiiqdatan waa arrin aad u xanuun badan. Isagoo oynayo ayuu muuqaal soo duubu leeyahay, aadna u habaaray, sababta wuxuu yidhi weligii qof bini'aadan intuu lambarkiisa wacay lacagaa u baahan lacag isii ma dhihin. Qofkii caawinayo oo Soomaalinimo iyo walaalnimo igu caawinayo markasta waa soo dhaweyna, laakiin waa ceeb in magacayga iyo lambara inta la samaystay dad bini'aadan ah la baryo, la waco, la yidhaahdo hebela ahay, xaaladaas ayaan ku jira, hooyadii ayaa xaaladaasi ku sugan, icaawi oo lacag isii. Marka aad buu arrintaasi uga hadlay saacadii u dambeeyey. Saxna ma ahan in qofka bini'aadanka ah la dhibo. Soomaalina waxaasi caado iyo dhaqan ayay u leedahay in qof magaciisa inta la samaysto kadib bulshadii la dhexgalo, lacaga la weydiisanayo. Inkastoo bulshada hadda dadka wax fahansan ay dareemi karaan inuusan qofkaasi saxda isagu ahayn, lagu qaraabanayo, la doonayo in lagu magac dilo, sumcad dilo, haddana dad waxaa jira aan si fiican u fahansanayn sheekada oo markasta qofkan xaaladda uu ku sugan yahay dareemayo, durbaba si degdega marka wax u soo diraya. Warnimo waxaan leenahay, Ilaah dad waaweyn idinka dhigay, wiil noqo ama gabar noqo, shaqayso. Ninkan maskiinka isaga xaalad ku jira, magaciisa iyo lambaradiisa u daah iyo hooyadiisa oo aad ku qaraabanayso. Mar qofaa wuxuu soo qoraa hooyadii way caafimaaday, qof kale wuxuu leeyahay hooyadii waa sakaraad. Dhowr qof ayaa beejaj iyo magacyo ka samaystay.
Ilaahay oo dhibkan aan ku jiro dhinacnii dhaafi. Waa run, waa iga guulaysateen. Waa maanta waa idiin qariyaa guusha, laakiin walaalayaal sidan si u dhaama. Daarulcilmi Mediana ka Facebook ay ugu qoran tahay. Maalin la arko hooyaday ku tuugsanayo. War Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. User anigu Facebooka ma lihi dado. Haddii qof idin soo waco oo idinku yidhaahdo ama qoraal idiin soo qoro idinku yidhaahdo waa Mukhtaar iyo caawiya, waxaad ogaataan anigu inaanan weligay qofna WhatsApp ka weydiisan, cid si kalena u weydiisan, intaan wacayna ku dhihin walaalow lacag ii soo dir. Afkaas aniga iguma yaalla, anigana ma aha, aniga ma aha, aniga ma aha, aniga ma aha. Qofkii raba hooyada inuu wax taro waa kuu ducaynaya, aad baad u mahadsan tahay, laakiin isku day inaad codkayga maqasho, inaad codkayga maqasho. Ha, aad baan kuu salaamaya.
War Ilaahay maa laga baqo. War waxaan adduunya waa laga tegaya, Ilaahay maa laga baqo. Ninkan masaakiinka ah oo tabartii taagtaan aan ahayn oo bulsho Soomaaliyeed soo hor istaagi leh hooyadaya ha la ii daaweeyo, Ilaah baa wax daaweeye, idinkuna garab iyo gaashaan ii noqda. Nin baaba lambar ka furtayba, nin baaba ciwaan ka furtayba, qof weli buu la hadlay, xitaa Cabdalla Roy buu la hadlay. Hooyo iga xanuunsan tahay, gabadha yareeda aan kala tagnayna way ii umushay, tabar iyo taagna ma hayo, waxaad awoodda soo gelin. Ilaahay tii bisha kaaga dhig, Ilaahay qaaxa kaaga dhig, cudurka maamada hayana Ilaahay inuu ka soo qaado, adiga Allah kugu wareejiyo. Waayo xoole islaameed baaba cunaysaa, waaba tuug baaba tahay. Xilligan miyaa xoole islaameed la cunaa? Yaa ninkan masaakiinka ah war maxaa ku daba dhigay? Cadaabta Alle kugu fogey, hadduu Ilaahay hidde iyo hanuun kula doonana Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Walaalkii Daaci Mukhtaar, beeshash badan waan arkay laleeyahay hooyo way dhimatay, beeshash badan oo laleeyahay hooyo way caafimaad qabtaa waxba ma qabto, beeshash badan oo waan arkay oo laleeyahay lacag in lagu cunaa la rabaa. Waxaasoo dhan dhaqankeena weeyaan, waa dhaqan Soomaaliyeed, waxba ha ka soo qaadin. Hooyana insha Allahu tacaala way caafimaadaysaa walaalkay.
Maalinta Sabtida ah ee fooda nagu soo haysa, Axadina ay soo gelayso, habeenkaasi garab istaagga walaalkeen weeyaan. Ilaah baan kugu dhaariyay, muuqaalkan adiguna hadduu soo gaaro, walaalkay maalintiisii ama habeenkiisii oo loo ciyaari lahaabaa soo socotee, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Ilaah baan kugu dhaariyey, walaalkay hooya Allah noo caafiyo. Hooya anagoo dhan bay wada naga waxay xanuunsan tahay, Ilaahay noo caafiyo. Walaalkay adiguna sabar iyo iimaan. Meeshan Soomaali weeye, Soomaali weeyaan. Waxaadan adig aadan oran xitaa wax lagu leeyahay hebel waxaasuu yiri, anaa hadda kahor been layga samaystaa la yiri, xitaa saas saasuu yiri. Marka waxba ha ka soo qaadin, hadal aamus baa dila, u aamus keliya. Amaan Allah.